Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijka galabnimo, waa barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayno macluumaadka wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkii subaxnimo aan idinkugu soo gudbinay akhbaaraad iyo warar muhiim ah. Haddaba barnaamijka galabnimo waxyaabahaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maanta waxaa hadlay mas-uulkii ugu horreeyey ee Xisbullah ah tan iyo intii la dilay xogiyii guud ee ururkaas, Sheekh Xasan Nasrullah. Ku-xigeenkiisii ayaa maanta war soo saaray oo video ah oo la daawaday. Haddaba muxuu sheegay? Waxaan idinkaga hayaa hadaladii uu yiri wixii ugu muhiimsanaa. Madaxweynaha Iiraan oo arrin lala yaabay oo ilaa hadda lala yaaban yahay ka hadlay. Tolow muxuu sheegay? Wixii laga filayay Iiraan ma meel ka dhowey joogtaa oo ka fudud, mise xaalku sida loo maleeye ma ah? Haddaba sheeko iyana arrintaa ku saabsan waan idin hayaa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Israa'iil oo ka fakaraya, aruurinaya xog sidii ay mar uun kusoo salaami lahaayeen godadka dhulka hoostiisa ee ku yaalla koonfurta Lubnaan oo ay Xisbullahi leedahay. Haddaba wararkaas ayaan idiin hayaa iyo wixii kaloo soo kordha oo xataa ay ku jiraan mas-uul ka tirsan Xamaas oo lagu dilay Lubnaan markii weeraradii ugu dambeeyay ay ka dhaceen halkaas.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 30-ka Sebtembar sanadka 2024. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa ku-xigeenkii xogayihii guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah, ninkii ku xigay oo la yidhaahdo Naciim Qaasim ayaa cajalad videoa oo laga duubay oo kooban loo soo gudbiyey warbaahinta. Haddaba goordhow ayaa cajaladda waxaa laga sii daayey warbaahin fara badan iyo oo ay ku jirto telefishinka Aljazeera. Haddaba ninkani siyaabo kooban ayuu u hadlay. Qodobadiisa waxyaabaha aan ka diiwaan geliyey waxaa ka mid ah dhowr qodob. Mid uu kula hadlayay shacabka Lubnaan, mid uu kula hadlayay muqaawamada Xisbullah sida uu sheegay, iyo fariinta qayb ka mida uu kula hadlayay cadowgiisa. Intaasuu sheegay. Haddaan ku horumarno, marka ugu horeysa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee Lubnaan. Lubnaan meel kastoo ka mid ah Israa'iil waa soo weerartuu yidhi, dad raydeena naga dishay, dad masaakiina oo aan waxba galabsanayn lays. Midda kale wuxuu sheegay In ay dileen hogaamiyeyaal ka tirsan Xisbullah oo ay shirqoollo ku dileen oo ay gaadmo ku dileen. Waxaa ku jiray xogayihii guud ee ururka, Sheekh Xasan Nasrullah. Wuxuu kaloo sheegay ninka la yidhaha Naciim Qaasim, ku-xigeenkii Xasan Nasrullah, inaanay waxba ka jirin wararka Israa'iil ay sheegaysay oo ahaa hogaamiyaal ilaa 20 ku siman oo hal meel ku shirayay oo uu ku jiray Xasan Nasrullah inay dileen, waa been. Wuxuu sheegay meesha waxaa ku dhintay in yaroo kooban: Xasan Nasrullah, wiil waardiye u ahaa, mid xokeyn u ahaa, in yaroo tiriyey, intaasaa ku dhimatay. Dhimashaduna waa waxa wax maaragtay qofku uu marka horeba ku talagalay, waayu yidhi inaad shahiido oo awaamiirta iyo howlahii lagu xilsaaray aada fuliso oo aada hawshaa u dhimato, markii horeaba ballan ku galnuu yidhi. Marka taas wax weyn maaha, laakiin sidii hawsha u soconaysaa. Marka wuxuu la hadlayay muqaawamada. Wuxuu yidhi muqaawamada Xisbullah wax walba waa sidoodii. Hogaamiyeyaasheenu system iyo nidaam aan leenahay. Markii hogaamiye uu ka baxo meesha, qaabkiisa iyo nidaamkiisa, wakhtigiisa hogaamiyihii iyo xilligii lagu dhawaaqi lahaa shaqadu ay soconaysaa la bedelayaa. Oo macnaha maadaama xogayihii iyo ninkii madaxdu ah Xisbullah uu dhintay, manhajkii noo yaalay iyo dastuurkii wixii aan raacaynaa, sida ay hawshu tahaa loo qabanaa, wax isbedelay malooyin. Hubkeenni waa haysanaa, wax kasta waa haysanaa. Wiilasha walaalahaya ee jihaadka ku jirana oo safka hore ku jirana shaqadoodii waa wataan. Nin kasta inuu dhinto marka horaaba meesha loo yimid u dhah. Hogaamiyaha ha dhinto ama mid yaroo askariya ha dhinto, kulli waa la wada dhimanaa u dhahay. Wuxuu kaloo sheegay macrako kasta inay diyaar u yihiin, hadday tahay dhulka, hadday tahay midda maaragtay hadda socota gantaalaha iyo duqaymaha ah, diyaaraano. Awoodeennuna waxba iskama bedelin u dhahay. Qof la dilay iyo laba la dilay iyo awoodda Xisbullah waxba kama naaqusin. Hubkeenni waa haysanaa, wax walba mujaahidiintu diyaaray u yihiin uu leeyahay inay hawsha halkeedii ka sii wadaan. Midda kale uu kula hadlay cadowga, macnaha Israa'iiliyiinta iyo waxaas. Marka wuxuu sheegay in lagu kaalmaynayo inay dadka layso, dadka dhibaatayso, laakiin wuxuu sheegay fariinuu u faray. Wuxuu leeyahay wax kastoo aad samaysaan ma ku guulaysan doontiin. Guusha marka ugu dambaysa annagaa qaadan doona. Sababtoo wuxuu leeyahay annagu waxaan ku taagannahay xaq, adinkuna xaqdarraa ku socotiin. Marka wuxuu leeyahay wax kasta sameeya, hub kasta soo qaata, laakiin ma dhacaysuu leeyahay inaad hirgelisaan waxaynaan annagu raalli ka ahayn. Wixii uu ka dhintay meesheedii taagan tahay ninkii Xasan Nasrullah ahaa. Macnaha Xasan Nasrullah wuxuu ballan qaaday inaysan soo laaban karin dadkan oosan xoog Israa'iil ku keeni karin dhulkooda ay rabto inay xoog ku soo celiso, macnaha ay dadkii ka barakacay waqooyiga Israa'iil. Isagu wuxuu xujo uga dhigay Xasan Nasrullah ilaa Gaza idinku dhibaatada a ka joojisaan, adinkuna dadkiinu sa. Marka ninkan wuxuu yidhi manhajkii iyo dariiqii uu noo jeexay odaga kaasaa ku soconaayo. Israa'iil ma ku guulaysan doonto, ha iswaasho, waxay rabtaa samayso, laakiin hadaf iyo ujeeddo ay ka gaarayso dagaalka ma jiri doonto dhaa. Waayahay, qodobkaas marka ninkaa hadalladiisa ayaa ugu muhiimsanaa, halkaasaa uga baxnay. Arrin yaroo xoogaa warbaahinta ay siyaabo kala duwan dadku u fasirayaan ee social media ayaa socota oo la leeyahay Miiqaati, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Lubnaan, ayaa isaguna markii wadaadka uu shir jaraa'id qabtay shir jaraa'id kala qabtay oo kooban. Wuxuu sheegay inay Lubnaan diyaar u tahay xabad joojinta in la aqbalo. Wuxuu ka tacsiyeeyey geerida Xasan Nasrullah. Wuxuu sheegay marka arrin muhiima uu leeyahay 1701 qaraarkii Qaramada Midoobay waa aqbalnay, kaasoo ciidamada Lubnaan Lagu geynayo koonfurta Lubnaan. Waxayna markaa shirka uu kala soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuuna sheegay in maaragtay deg deg madaxweyne ay u samaysan doonaan Lubnaan oo buuqii siyaasadda iyo wixiina halkaa lagu dhammayn doono. Marka arrintaasu marka siyaabo kala duwanaa loo fasiray. Ciidanka Lubnaan ee halkaa la geynayo ujeeddada laga leeyahay ma in Xisbullaahi lagu wiiqaa la rabaa? Waxyaabo badanaa jirjira, laakiin Xisbullaahi inay aqbalaysay in kale iyadu weli arrinkaa kamaysan hadlin oo wax waraa kama soo saarin. Waayahay, sheekada marka wadaadkaas iyo hawshiisa intaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka galabnimo aan maanta idiin soo gudbinayo wuxuu yahay ciidamada kumaandooska Israa'iil ayaa xogo raadinayaa laleeyahay, si ay markaa xogta dhammaystiran markay u helaan ay weeraro gaadmaa u sameeyaan oo ay dhinaca dhulka ku degaan godad ay isleeyihiin hub iyo alaaba ugu kaydsan Xisbullah, si ay halkaa ugu soo burburiyaan. Haddaba marka aan idintuso macluumaadka ku saabsan sheekada la qorayo, joornaalka Maraykanka ee layihahdo Wall Street Journal wuxuu sheegayaa ciidanka Israa'iil ee gaarka ah ee kumaandooska waaye ayaa waxa ay wadaan inay aruuriyaan macluumaad ku saabsan koonfurta Lubnaan. Haddaba Wall Street Journal ayaa soo xiganaya ilo muhiim ah oo xogogaala. Wuxuu leeyahay ciidanka kumaandooska Israa'iil ayaa wada weeraro kooban oo ay ku qaadayaan koonfurta Lubnaan. Dhanka kale waxay wadaan macluumaad ay aruurinayaan oo ku saabsan dhinaca sirdoonka, si ay markaa u helaan godadka Xisbullah ay ku leedahay halkaa, oo la sheegay dhinaca xuduudda inay godad fara badan Xisbullaahi ku leeyihiin halkaas, oo markaa kumaandosku ay raadinayaan sheekadaas. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waa ujeedaa nimankii Israa'iil ahaa godadkiiaan rabnaa inaa aadnay leeyihin. Nimankii Xisbullahna waxay taagan yihiin qof kasta ha dhinto, laakiin dhulka haddaa timaadaan waa la iswaraysanaa. Marka sheekadu halkaasay dhinacyada u maraysa, waa arki doonaa wixii soo kordha. Dhanka kale, Xamaas ayaa sheegtay sarkaal muhiim u ahaa inuu kaga dhintay weeraradii Lubnaan lagu qaadayay maalmahan, gaar ahaan duleedka magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Haddaba markaa war ay maanta ururka Xamaas ay soo saareen waxay sheegeen inay ka tacsiyeynayso xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas maantoo Isniin ah ee mas-uul la dhihi jiray Fatx Shariif Abul Amiin, kaasoo ahaa hogaamiyaha xarakada Xamaas u qaabilsan dalka Lubnaan, iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka oo maaragtay ku dhintay weeraradii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale ku dhintay weerarkaas mas-uulka dhintay iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa qaar ka mid a. Waxaana la sheegay in Israa'iil ay weerar dhinaca cirka ah la beegsatay gurigiisa oo ku yaalay deegaanka la yidhaahdo Albas oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Xamaas waxay sheegtay bayaan rasmi ah oo ay soo saartay in ay markaa muujiyaan sabar iyo sharafba ay u tahay ninkaa inuu dhinto oo markaa uu shahiido. Shacabka Falastiiniyiintana way uga tacsiyenayaan iyo guud ahaan ummadaha Carabta iyo kuwa Islaamka, ninkaas oo ay sheegeen inuu ahaa shahiid hogaamiye Fatax Shariif Abul Amiin oo madax uga ahaa xarakada howlgalladii ay ka waday Lubnaan. Markaa ninkii mas-uulka uu ahaa ayuu ahaa. Waaya, marka diyaaradaha dagaalka Israa'iil maalmahan duqaymihii ay Lubnaan ku wadeen ayaa gurigiisii mid ka mid a diyaaradahaasu ay gantaalo ku dhufatay. Waxaana xilligaa guriga joogaa le isaga iyo xaaskiisa iyo wiil iyo gabar uu dhalay. Marka halkaasay ku dhinteen ayay leedahay Xamaas. Marka way ka tacsiyeynaysaa iyaduna, khasaarahaasaa soo gaaray oo dhibkaas ayay maaragtay kala kulantay weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ay Xamaas ee ku qaaday Lubnaan. Haddaba sheeku marka halkaasay maraysaa. Waxaa noo soo socdaa madaxweynihii Iiraan oo war lala yaabay sii daayay oo ilaa hadda aada loo taxliilinayo warkiisa. Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa, balse kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena. Waa barnaamijkii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee maanta Isniin aan idiinsoo gudbinayo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan ku jirnaa. Sheekada cajiibka ee barnaamijka aan kusoo gabagabaynayna waxay tahay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ninka la leeyahay ayaa hadal iska soo tuuray maanta. Hadalkaasaa marka aada loo hadalhayaa. Ninkan waxaa laysku ogaa Iiraan inay maaragtay u aargudayso Ismaaciil Haniye. Sababta ay ugu aargudi weysay wixii ay ku bedelatuu sheegay. Marka haddana wuxuu leeyahay wixii aan ku bedelana maynaan heline, waana lagu khiyaamay, waxaana khiyaamay Maraykanka iyo Yurubiyanku dhahay. Meesha ma awal Maraykan iyo Yurubiyan Iiraan asxaan u hayeen? Ninkaa nin wareersan waayay leeyihiin dad badan oo arrintaa ka hadlaya oo falanqaynaya. Haddaba sheekada la isku haysto aan idintuso warbixinta ka soo baxday. Madaxweynaha Iiraan Pezeshkian ninka la leeyahay ayaa wuxuu sheegay reer galbeedka inay been u sheegeen, kadib markii kulaha ay u sheegeen oo ay ku wargeliyeen inay samayn doonaan xabad joojin, inay ka hirgelin doonaan Gaza, oo Iiraanna ay iska joojiso aargoosigii Ismaaciil Haniya. Sheekada la yaab kale marka waxa waaye, ninkana waxaa lagu leeyahay wuxuu sheegay Ismaaciil Haniya sheekada ku saabsan in maaragtay arrintiisa ay u joojisay Iiraan ballanqaad ay ka heshay Maraykanka. Reer galbeedku maxay yidhahdeen? Xabad joojin kaamil aan ka hirgelinaynaa Gaza. Marka in xabadda dhan laga joojiyo dadka reer Gaza waa wax wanaagsan, iyo intaa idinka hal qof oo argudi lahaydeen. Marka halka qof argudigiis joojiya, xabad joojintaasaan samaynaynaa. Marka hadda kulaha beenay noo sheegeenoo xabad joojintiina maysan samaynin, argoosigiina waa naga daahiyeen. Dadka waa yaabaya, waxay leeyihiin ninkan madaxweynaha ka noqda Iiraan waaba nin taltaliinaya leeyihin oo shactaroola ah, waaba nin yaab leh. Dadka uu leeyahay ballanay nala galeen, ballanta aaw? Xaggee ballantaala? Ma ballanaa meeshaas aa ka shaqaynaysa? Marka dadku waxay yidhahdeen Iiraan nin wareersana horta madaxweyne ka noqdee dheen. Aayatullaahigii howlihiisa inuu isticmaalayo awoodihiisa la soo baxa maahane, ninka meesha jooga nin jiraba maahane leeyihiin dadka qaar. Waxay leeyihiin ninkan waa ninka xataa ilaalada kacaanka iyo isagoo ay isku qabteen. Horaa barnaamijkan ka sameeya umalaynaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyey, ay yidhaahdeen ilaalada kacaanka ciidanka waa aarsanaynaa, gantaalahan ku garaaca. Isagaa yidhi joojiya, bal xal kale oo ka wanaagsan a helno. Markaas xalkii kale loo dhiibo, waxaa la yidhi xabadda dhanaan joojinaynaa iyo dagaalka, adigana arrintaa jooji. Filimku waa isku dhammaaday. Ninkaa marka wuxuu yidhi haddiiba dagaalka la joojinayo, maxaa annaga marka aan dagaal u galaynaa? Aan sugno. Hadda kulaha beenay noo sheegeen. Sheeko wareersana halkaa ka dhacday. Barnaamijkaygii galabnimo waa nagaytaa. Akhbaaraadkan wixii aad kusoo kordhinaysaan, fakar iyo aragti, fadlan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba akhyaaray, sida aada la socotaan barnaamijyada, waxaanu idiin soo gudbinaa macluumaad xaqiiqa ah, innagoo idiin keena masaadirta wararka. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee. Haddii aad nagala socoto Facebook iyo YouTube-na, subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.